بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii sideedaad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo akhriyayaa walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Ahlu sufa waxay ahaayeen rag degay sufat ilmasjid, oo ah masaajidku markii hore qibladiisu waxay ujeeday Bayt almaqdis. Dabeetana waa tii qiblada lasoo duway, 17 bilood ama 16 bilood ba xaggaa loo tukanayay. Kadib baa lasoo weeyey qiblada lasoo duwo, Kacbada layidhi usoo tukada xagga qiblada. Masaajidku markaa derbi buu ku lahaa teetan. Teedkii buu nebigu yidhi saqaf soo saara, saqaf yar markii xaggan looga soo jeestaa saqaf la saaray. Waxaa laga dhigay markaa meel dadku uu seexdo, dadka aan hoyga Madiine ku lahayn, gaar ahaan saxaabada si soo hijrootay aan waxba haysanin iyo dadka wufuudda nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam ee wufuuddii islaamisay ama diinta soo galaysay ama imanaysay, ama qofka socotada ee qariibka ee muslimka ee yimaada intuu magaalada kala qabsanayo meeluu ka degayo, meeluu dega bay ahaan jirtay. Cala kulli xaal, Madiine waxaa soo degay baynu leenahay dad badan oo saxaabo aan waxba haysanin iyo koox hore u deganayd oo ah kooxdii ansaarta ahayd ee iyagu magaalada degaanka ku ahaa. Maadaama uu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam dadkan mujtamaca kan cusub qaab dhaqaale oo uu caawiyana muu haynin, wuxuu bilaabay inuu ninba nin la walaaleeyo, ninba nin inuu la walaaleeyo. Daartii gurigii uu lahaa Anas ibnu Malik baa la isugu keenay dadka. Dabeetana muhaajiriintii iyo ansaartii 90 nin baa halkaa lagu walaaleeyey baa la yidhahdaa. 45 muhaajiri iyo 45 ansaara la isku soo daray oo laba laba loo walaaleeyey. Walaalnimadani maxay kaga gedisantahay walaalnimadii caamka ahayd ee dadka muslimiinta ay wadaagayeen? Waa mid kasii gedisan, waa walaalnimo dhiigga ka sokaysa. Wuxuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam inuu baro mujtamaca islaamiga ahi aasirat alcaqiida inay tahay waxa kulmisa dadka kan. Waxaa muslimka kulmiya inaanu ahayn midab, af, luqo, qabiil, meeluu ka dhashay, meeluu degan yey, ee waxa kulmiyaa inuu noqdo mabaadi'da ay rumaysan yihiin. Waayo inta kale ma dooratid adigu. Afka aad ku hadlayso waa meeshaad ku dhalatoon afkii lagaga hadlayay, midabkaad yeelanaysana waa midabkii reerihiinu inta badan lahaayeen. Ma waxaas waxaad dooran karta maaha. Dadka waxaa isku xidhaa inuu noqdo wuxuu qofku doorasho u yeelan karo oo ah diinta iyo caqiidadu raacayo. Islaamku wuxuu nebigu sameeyey markaa mujtamac aan qoomiyadi walaalayn oo la odhan bahdeenna reer Madiina laisku yidhaha reer Yasrib baynu nahay, ma aha. Waxa isu keenay qabiil maaha, waxa isu keenay waa diinuun. Mujtamacii koowaad ama dawladdii koowaad ee islaamiga ahayd waxay ka dhalatay inay noqdaan dad diini ay isu keento. Walidaalika carabta agtooda waxaa caan ahaan jirtay in qabiilku iyo casabiyad iyo tollaaydu inay aada u xoog badnayd, dhaqan aada u weynna inay ahayd. Si dhaqankaasi loo tirtiro waxa la yidhi waxa la sameeyey walaalnimo ka sokaysa tii dhalashada. Oo waa maxay? Waxa la yidhi iyadaaba la isku dhaxlaa. Walaalnimadan 45 kan nin iyo 45 ka 90 kan uu nebigu walaalaynaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid dhaxalkana laleeyahay. Kuwaad dhashay kuma dhaxlayaan, waxaa ku dhaxlaya kanaad walaalaha rasmiga lagaaga dhigay, si mujtamaca kani uu isugu xidho. Ugu dambeeya Ilaahay leeyay maxay? Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Aayaadkaasi ku soo arooray suuratu Anfaal ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku nasakhay mas'aladii dhaxalka walaalkani inay isdhaxlaan.
Amaa mujtamacu intii koowaad ee isku xidhnaa waxa la yidhi iyagaana isa dhexlaya. Walaalnimadan waxaa la rabay in la sameeyo mujtamac cusub oo aan la odhan badhna waa laajiyiin, aan la odhan laajiyiin looma bixin islaamka, muhaajiriin baa loo bixiyey. Lama odhan reer Maka laajiyiinta cusub ee magaalada soo degtay ama soo galleeti laguma sheegin, ee waxaa lagu sheegay muhaajiriin. Waa lafdi ka gedisan alfaada la isticmaalo. Walidalik saa daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan kooxood wuu walaaleeyey. Walaalnimadanna waxaa idinkaga filan axaadiista saxiixun qaar ka mid aan soo qaato. Waxaa idinkaga filan ee walaalnimaduu nebigu ka dhexaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, matalan Sacd ibnu Rabiic, saxaabigii la odhan jiray ansaarta ahaa, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, cashara almubashiriin ninkii ka tirsanaa ee muhaajirka ahaa. Labada nin waxay ka mid ahaayeen markii laba laba dadka la isugu daray ee labadii la walaaleeyey. Xadiiska Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay, labadaa nin markii la walaaleeyey ayuu Sacd ibnu Rabiic wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ku yidhi: "Innii akharu alansaari maalan." Cabdiraxmaano, waxaan ahay nimanka Ansaar marka la isku daro ragga ugu xoolo badan labaan ka ahay, ka mid ahay. Laba haweenana waan qabaa. Maanta mar haddii layna soo walaaleeyey, hal baan yeelaya, xoolahayga labaan u qaybinayaa uun, qayb qaado, labada haweenena waan kuu geynayaa, eego oo taad adigu doorataan kuu furayaa, marka ay ciddo baxdo guurso. Waxaan haystay saasun baynu laba ugu kala dhambalanaynaa, maca dumarka labada waan qaybsanaynaa buu yidhi. Saasaan yeelaya. Halkaasuu isa soo taagay saxaabigii lala walaaleeyey saxaabiga kale. Qoladan muhaajiriintiina may ahayn niman xoolo doon ah, ee xoolokoodiiba way ka yimaadeen, way ka soo hijroodeen, hantidooday lahaayeenba, laakiin waxay ahaayeen niman Ilaah iyo rasuulkii usoo hijrooday iyo diintan inay dhisaan u yimi, niman rabay inay dowlad islaamiya meeshan ka taagaan oo diintooda qaataan oo islaamnimadooda ilaashadaan u yimi. Isma odhan wallahi waa fursade, dee xoolahan gunta ka jar iyo islaantan lagu siiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ku yidhi: "Baaraka allahu laka fi ahlika wa maalik." Walaalow, Ilaahay xoolahaaga iyo haweenkaagaba ha kuu barakeeyo, suuqa tijaaradun aniga igee. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin xirfad wata, xirfad tijaareed oo yaqaan nidaamka baaca mushtarka. Markaa ninkan muu is odhanin wallahi maantaad hanti heshay, haddaba adiguna mar haddii lagu jilcay adna intaan dhufso oo kaxayso. Ee wuxuu yidhi: "Ilaahay walaal waxaago dhan ha kuu barakeeyo, ee aniga waxaad igeysaa suuqa baaca mushtarka." Wuxuu u tilmaamay markaasi suuqaqa baaca mushtari yuhuud baa iska haysata, reer Banu Qaynuqaac suuqoodii buu u tilmaamay markaa, oo suuqaqa dahabka iyo wax lagu iibiye waaweyn ka mid a. Suuqii reer Banu Qaynuqaac buu yimi. Maadaama ninkani xirfadan uu yaqaanay, markiiba waxbuu kala iibiibiyo, dilaalis buu bilaabo. Waa kaasi duhurkiiba wuxuu soo noqday waxoogaa aqit iyo in samana isagoo sita, in subaga iyo in caanaa, isagoo dilaalnimadii kusoo helay ayuu soo laabtay. Cabdiraxmaan ibn Cawf halkiibuu ka bilaabay kalahiisi inuu subaxiina u kalaho sayladiisaasiyo wixii uu soo dilaali karay iyo wuxuu soo samaysan karo soo samaysto. Dhowr cashaba intaan laga soo wareegin ayuu maalintii dambe nebiga kusoo baxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxoogaa soo dhaashaday oo soo barafuunsaday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo aanu dee ka muuqanin raggii kale wixii ka muuqday ayuu markiiba nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaasi: "Mahyam." Mahyam waa yani eray carbeed oo ah maa sha'nuk. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan oo aan sidiisii ahayn markuu arkay ayuu ku yidhi: "Mahyam, maa sha'nuk?" Waana Cabdiraxmaan ow, maxaa arrinkaagu waa sidee buu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aroos baana, waan guursaday." Cabdiraxmaan wuxuu sheeganayaa markaa isbeddelkan ka muuqdaa waa nin aroosa. "Waan guursaday," buu yidhi, oo gabadh ansaarta ka mida buu guursaday. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Kam suqta ilayha?" Imisaad meher u siisa? "Nuwaatun min dahab," buu yidhi, laftimireed dahabaan bixiyey buu yidhi. Yani Cabdiraxmaan waa soo xoogsaday oo dabeetana gabadh buu guursaday oo meher buu ka bixiyey ah laftimireed dahaba ayuu meher u bixiyey. Xadiidka waxaanu soo qaadano inaan tilmaamno, idin tusiyo walaalnimada uu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, uu ka dhaliyey saxaabada dhexdeeda, inaanay iyana ku kala hunguri qaadan, iyagoo iyagu rabay walaalnimo rasmiya oo ansaar aanay istus iyo waxaa ka ahayn oo Ilaahay uga markhaati kacay. Waayo Ilahay baa subxaana wa tacala qur-aankiisa ku tilmaamaya: "Yuxibuuna man haajara ilayh Walaa yajiduuna fi suduurihim xaaja waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwii ansaara ee magaalada hore u deganaa ee mu'miniinta hore u ahaa waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi kuwii u soo hijrooday. Uma arkayaan laajiyin iyo niman dhulka ka qaadaya iyo niman ku soo beel cusub oo la soo degtay, waxa uma arkayaan ee yuxibuun baa Ilahay yidhi man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu. Waxay siiyeen iyo wax aba yaraatee xasdiyo u hayaana ma jirto. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa. Naftooday ka horumarinayaan xataa iyagoo iyagu baahan, yacni walaalnimo naf qaybsiya oo uu walaalkii ka doorbidayo intuu isagu carruurtiisa iyo dumarkiisa seexiyo uu siinayo walaalkii oo baahan, saas bay yeelayaan buu Ilaahay Qur-aanka ugu markhaati kacay. Tusaalahana waxaa idinkaga filan saxaabadii kalena sida yeeshay, oo muhaajiriintuna inaanay sodhan waxaa heshaanba urursadae, iyana halkaas bay taagnaayeen. Ay rabeen Cabdiraxmaan bin Cawf uu diidanaa yad wax qaadata inuu marnaba noqdo, alyad almictaa, ta wax bixisun buu rabay inuu mar kasta ahaado. Walidalik buu muddo yar ku noqday madiinadu caynkaa ku yimi ee uu lahaa suuqay tusa. Muddo yar dabadeedna taajir buu ka mid ahaa, tujaarta ugu waaweyn muslimiinta ka mid ah. Cabdiraxmaan bin Cawf inta badan muslimiinta waxay yaqaaneen inuu ahaa nin maalqabeena, laakiin waa ninkaasi intuu Madiine soo galay isagoo aan shilin haysanin in yar haddana maalqabeenka ku noqday ee haddana jihaadka iyo wax walba ku jiray ee aan adduun ka mashquulin aakhiradiisa. Waxayna kaga filan tusaalaha yani halka ay ansaarina ka joogtay waxbixin. Aba Hurayra xadiidku tilmaamaya isna Bukhaari ku yaalla. Aba Hurayra ayaa wuxuu leeyahy, Bukhaari iyo Muslimba xadiidkuu ku yaalla baan rajaynaya. Qaalat ilansaaru lilnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam iqsim baynana wa bayna ikhwanina nakhiil. Ansaarintay nebiga u timi bay waxay ku yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hantiday lahaayeen waxaa u badnaa maxay? Timir, geetimireed, beeraha ugu badana meeshu waa timir. Waxay dhahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, meesha yaan cid wax isa siisaaba jirinbe eh, timirtaba noo qaybi. Geetimireedka aynu leenahay ee ansaariba leedahay inta loo tago lasoo tiriyo oo loo tago ha loo qaybiyo una ansaar iyo qoloba inuunaan ku kala tagnaba sidaa. Waayo qofka hadduu kula nooliyona aad wax siisiiso, waxa laga yaaba inuu arko in uu qof baahanoo wax la siinayo. Laakiin haddii mar qura lagu kala tago una waxa inta lakala qaybsado la kala tago, waa laba qof oo siman bay noqonayaan. Waxay idhahdeen ansaar iyo muhaajiriin, Ilaahay rasuulkiisiiyo geetimireedka iyagaba kaalay u qaybi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala laa, maya buu nabigu yidhi, idin qaybin maayo. Waxay yidhahdeen marka walaalnimadii soo dhaafta, waxay leeyihin xooloo dhan ba noo qaybiba, warku waa inkaana ku dhammaadee. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, idin qaybin maayo, xoolihiina haysta. Waxay yidhahdeen marka, fatakfuuna almu'na wa nushrikukum fi thamra. Muhaajiriintiiba waxay leeyihin, haddaba shaqada naga qaabila, beertii iyo midhihii iyo wixii annagaa iskale, shaqada naga qaabilo, nala waraabiya, beertii waraabiya oo ka shaqeeya, wixii ka soo baxana aan qaybsana. Markaasi saasay aqbaleen. Qaaluu samicna wa atacna. Ansaar markay ansaari ra'yigan soo jeedisay ayay muhaajiriintu yidhahdeen, maya, taasaanu aqbalayna, waxaana siinin aanu xoogsana anane beerahaanu ka shaqayno, dabeetana wixii ka soo baxa. Laakiin xadiis kale Aba Hurayra wuxuu ku tilmaamaya haddana ansaar ajarkiiba iyagaa la tegay. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisu iyo nimankani dee ajarkiiba iyagaa qaadanaya, oo waa maxay? Shaqadiina iyagunbaaba soo qabanaya, midhiina hadhow waa la wada yeelanaya. Shaqadii ay yidhaahdeen shaqada idinku qabta, hadhow waxa ka soo baxana aan wada yeelano, shaqada lafteediina iyagunbaa soo qabsanaya bay layidhahdeen. Oo waxay nimankii shaqadiina iyagaa qabsaday, wixii ka soo baxayna waxbay naga siinayaan. Marka ajarkiiba dee iyagaa la tegaya, maxaanu samaynaa? Si kaloo loogu abaalgudana garan mayno. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa maa dacawtumuuhum, ajarkii insha allahu yani si ay ugu abaalguddaan waa jiraysaa inta aa ammaanaysaan buu nebigu yidhi ee aa Ilaahay u baryaysaan. Yani sanaaga dhulka la ogolaya kanbaa ka mid ah sanaa shukr. Qofku hadduu yad kuu galay inaad ugu yaraan aad sheegtid, ugu yaraan aad u mahadnaqdid. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamayaba, man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Ninka aan dadkaba u mahad celinin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalam, allana uma mahad celiyo.
Idan qofku markuu wanaag kuu samaynaya, ugu yaraan jazaaka Allahu inaad tidhaahdo, ugu yaraan inaanad dafirin nimcadii iyo galladii lagu galay, inaanad dafirin. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa cidda ugu xusuus badan nimco loo galo, ilaa xad xataa kuway gaaladu u gashay wuu u qirayey. Muxuu ku tilmaamayey Ibnu Mucamkii, oday ka mida odayadii gaalo, waa odaygii aynu shalay sheegaynay markuu mise daraad markuu Taa'if ka soo noqday, ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam magangelyada siinayey ee ay Quraysh lahayd hadday magangelyo tahay waa aqbalayna, hadday se ma diintiisaad gashay mise waad magangelisay, waa magangeliyey. Ayuu nebigu maalintii Beder markuu godka ku gurayey Quraysh boqorrada madaxyadoodii, markuu godka ku gurayey baktigoodii iyo dadkoodii kalena la xidhxidhay ee maxaabiista loo qabsaday, ayuu wuxuu lahaa maxaabistan iyo kuwan buu lahaa. Caday ibnu Mucim baa filaya inuu magaci ahaa, hadduu noolaan lahaa buu yihi, low kallamani, hadduu haaulaa kuwan xunxun hadduu igala hadli lahaa buu nebigu maanta yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caday ibnu Mucim intuu yimaado waan wada siin lahaa buu nebigu yidhi, maadaama abaalku ii galay aan ogaa maalintaasi, isagoo gaal ahaabuu abaalkaa u galay, gaalnimadiina uu ku dhintay. Laakiin buu nebigu leeyahay hadduu maanta noolaan lahaa baktigan waan wada siin lahaa oo igala hadli lahaa arrinkooda, reer Beder waxaan maxbuus usoo qabsaday oo dhan isagaan ku dari lahaa. Idan ansaarina saas bay yeeshay. Markii dambena macashaqadii iyagaa fuliyey. Markaasuu markay caynkan lahaana nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, inta Ilaahay ugu mahad celinaysaan, yani inta iyagana ammaanaysaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u baryaysaan, yani waa abaal guddeen. Haddaad qofku intuu abaal kuu galo aad weydo waxaad bixiso ama waxaad ugu abaalguddo, awalan waxaa fiican inaad mukaafa aadna samayso. Muhaajiriintii yidhi mukaafaadii samayn kari weyne, maxaanu yeelana, ajarkii way wada qaadanayaane. Waxa la yidhi u duceeya oo ammaanana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu sameeyey mujtamac isku xidhan oo uu yahay waxa walaaleeya islaamnimo, masaalixda kaloo dhanna laga tegayo. Inama almu'minuuna ikhwa saxa ay jirto. Ilahay uu leeya ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Ay tahay in diin la'aan looga tegaya aabbe iyo hooye iyo waalid oo dhami hadday diinta diidaan. Waman yatawallahu minkum faulaa'ika minhum, Ilahay tilmaamayo. Qul in kana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fi sabiilih fatarabasuu xata yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfasiqiin. Waxaan leenahay mujtamaca kani wuxuu noqday mujtamac aasirada udhaxaysa ama mujtamaca waxa xidhiidhiya uu yahay alxubu fi llah, Ilahay dartii dad isu jecel, oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Midkiin iimaan lagama helin ilaa iyo walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Ay noqdaan mujtamacuu nabigu leeyahy kana Allahu fi xaajati akhiih, yani qofku inta uu walaalkii baahidiisa ku jiro, wallahu fii cawni cabdin ma kana alcabdu fii cawni akhiih, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Mujtamac bay ahay inuu nebigu aasiradooda isku xidhxidhay oo loo bineeyey in ay isku xidhmaan. Mujtamacuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ayu lislaami khayran baa la lahaa, islaamka maxaa u khayr badan? Tuطcimu acaam watuqri asalaam cala man carafta waman lam tacraf buu nebigu lahaa. Islaamka waxa u khayr badani waxa weeyaan inaad raashinkana dadka quudiso, masaakiin iyo cid walba, salaantana inaad dadka ku akrido, qof walba salaanta, midaad garanaysa iyo mid aad garanaynba. Yani mujtamaca muslimka isu isugu xidhmo. Haddaad intaad taqaano un weligaa salaanto, intan unbaa isku xidhmaysaa. Laakiin qof muslim aanad garanayn laba casho hadduu kaa soo horbaxo, ad labada cashaba salaanto, maalin saddexaad ba isna uu ku salaamaya, dad is yaqaano muslimiin ahaanaysaa. Idan nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam tuqri salaama cala man caraft waman lam tacrif. Mujtamac buu ahaa uu nebigu laa ya ayuha annaas afshu salaam waatcimu acaama wasilu larxaam wasalluu billayli wannaasu niyaami tadkhulu ljanna bisalaam. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisani wayadih, laa yadkhulu ljanna man laa yu'min jaaru bawaa'iquh, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih, almu'minuuna karajulin waaxid ida ishtakaa caynu ishtakaa kulluh. Iyo axaadiista tirada badan le aad taqaanin, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, sibaabu lmu'mini fusuuqu waqitaaluhu kufr.
Waxaasoo nusuusa waxay wada tilmaamayaan mujtamaca kan siduu nebigu isugu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhici kartaa in qof cadhoodo ama laba xurgufi dhex marto. Wuxuu nebigu ku saleeyey inaan 3 casho ka badan marnaba cadho ku maqnaan karin. Laa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fawqa halaath, 3 maalmood ka badan inaad cadho la maqnaan karin. Bale haddaad ka badan la maqnaato maxay lama tahy? Sanad haddaad maqan tahay waa ka safki damihi buu nebigu yidhi. Hajru lmuslim, inaad walaalkaayo muslima sanad afka u buurto tidhahdo waanu saynaa ninkaasoo ma wada hadallo, waxay la mid tahay adoo dhiiggiisa daadiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani dhiig qof muslimna daadintiisa wax fudud ma, waa xadiidkii Abi Daawud. Idan axaadiis badan oo saxiixa nebiga ka soo wada aroortay oo dhammaantood tilmaamaya mujtamaca kani siduu isugu xidhmay. Waxaad ka garan kartaa mujtamaca kan iimaanka iyo xubbiga iyo kalgacalku inuu ahaa waxa dhisay. Waxaa soo degay aayaad qur'aan oo Ilaahay leeyahy: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha gaadhi maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ilaa iyo aad baxsataan mooyaane waxaa maxay jeceshihiin. Abu Talxa oo ansaarta ka mid a maqlay, dabeetana nebigu u yimi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga gaadhi maysaan ilaa iyo waxaad jeceshiin aad bixisaan mooyaane. Waxaan kuu sheegayaa Ilaahayo, waxaan ugu jecelay xoolahayga waa beertan Bayruxaa la yidhaahdo. Bayruxaa waa beer masaajidka nebiga kusoo jeeday. Masaajidka beer taasi kusoo jeeda waxay ahaan jirtay beer intuu nebigu galo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadku ay biyaha laga cabo oo biyuhu u macaanayn jiray oo meel ugu shubi jiray. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo qur-aan baa soo degay le waxaad jeceshiin oo aad bixisaan mooyaane sababa gaadhi maysaan. Waxaan rabaa khayrka Alla sheegaya inaan gaadho, xoolahaygana beertan weyn ee masaajidka hortiisa ku taallaan ugu jecelay. Beertatan inahaa sadaqatun lilahi arjuu biraha wa dakraha cinda Allah. Waa sadaqo aan Ilaahay dartii ula baxay, Ilaahay agtiisa inay ii taallo igu kayd ahaataa baanan rajaynaya. Ee fadacha yaa rasuul Allahi xaytu araaka Allah, meeshii Alle uu ku tusiyo dhig oo bixi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: dalika maalun raayix ee yaruuxu yaqdu calayh. Waa maal ajarkiisu yani aban iyo maalinba uu kuu socdo. Warkaagiina waan maqlay, Ilaahay dartii inaad ula baxdayna waa yani laga aqbalay. Qaadoo haddaba u qaybi qaraabadaada iyo dadka kuu dhadhowna sii, kuwa la siinayaana kuwa ha noqdaane. Abu Talxa wuxuu yidhi: afcalu ya rasuul Allah, waan yeeli. Dabeetana aqaaribtii iyo ilmaadaradii iyo dadkii ay tolka ahaayeen ayuu u kala qaybiyey beertii weynayd ee uu bixinayay. Yani waxaad arkaysaa aqniyaadii muslimiintu waxay xoole haysteen sida ay ugu qaybinayeen dadka muslimiinta ee tirada badan leh. Wa maca kulli dalik waxaan leenahay, iyagoo waxaasoo nafwadaaga iyo nafqaybsiya la sameeyey, haddana waxaa jiray uun dhibaato dhaqaaloo tiro badan leh. Waayo waa magaalo dad badani soo hijroonayaan oo muslim badani ku soo socdo oo haddana aan weli aanay haynin wax ku filan. Sida daraaddeed baa waxaa samaysmay baynu leenahay ahlu safa oo kale. Ahlu sufa waxaynu nidhi waxa weeyaan waa dadkii muhaajiriin u badnaa, midhadh ansaarana waaba la sheegayo meesha degi jiray, laakiin waa niman runtii iyaguna taariikh dheer leh, waayo waa rag ku caanbaxay zuhdiga iyo waraca iyo cifada iyo dhowrsoonaanta iyo cibaado. Waa rag in badan oo ka mid yahi adduunka ay ka door biday cibaado iyo aakhiro. Dadkan maka wada Madiine soo wada yimid dad wada xirfadleeya may ahayn oo markiiba xirfad ay ku shaqaystaan wada garanayay. Waa reer Makina dad tujaaro u badan bay ahaayeen. Tujaaradiina dee maalkii laga yimi, ninka taajirkii inta ugu badan le dee nin aad wax u garanaya sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kaleo markiiba suuqa intuu isagu galo wax samayn kara mooyaane, inta ugu badan le tijaaradu dee raasumaal bay u baahan tahay. Hanti aad dee ku tijaarisay wax ku rogrogtay inaad hayso waa iska adagtay. Ragga dee midhmidh iyo dhifunba intuu halkan ka bilaabo dilaalnimo ka soo saaro markiiba kori kara, laakiin mujtamac dhan oo soo hijrooday farsamada ma wada garanayaan. Taasi waxay abuurtay inuu mujtamaca haddana ku jiri karo dad badan oo aan hanti haysanin. Nimankaasi waxay deganaan jireen ahlu safa la odhan jiray masaajidka nebiga dhabarkiisaasi. Waxaa lagu tilmaamaa xawaalay 70 inay meelahaasi deganaan jirtay, waayo.
Exactly tiro rasmiya lagama hayo, laakiin dad badan, waayo waa meel marka wufuudi timaado ama dad cusub yimaado na dadku uu badanayo. Marka dadku magaalada uu la yaro qabsadee cidi meelowde ay ka baxda halkanna uu dadku dee yaro yaraanayo. Laakiin waa meel dad foqoro oo muslimiini deganaan jireen, oo ay ka muuqato in badan inay raggaasi ahaayeen rag aan xataa maryo fiican haysan, go qura ama maramaro qura rag xataa la yidhaha maradoodu dhudhunkaba umay gaari jirin. Markuu halkan luqunta soo sudhayo inta tan rag badan ay ka khajili jireen mara la'aan daraaddeed inay dabadaba soo marmaraan, meelahooda inay iska joogjoogaan mooyaane. Laakiin waxaynu dareemaynaa haddana nimankaasi inay ahaayeen niman aada u cibaado badan, aada u alla kacabsi badan, dagaalada galoo jihaatama, hantidoodu ay aada u yar tahay, ragga badh gaajadu ay ka gaadhi jirtay inay gaajo la dhacaan oo miyir beelaanba. Abu Hurayra waa kii lahaa intaan gaajo dhaco oo miyir beelo ayay dadka badhmoodi jireen buu yidhi inuu jini igu jiro, markaasi halkaa luqunta iga saari jireen buu yidhi adinka, iyagoo isla jin baa ku jira, waxba yuu rafrafan ee qur'aan iyo wax lagu akriyo, gaajaanan la miyir beelsanaa buu leeyahy. Yani waxaad garanaysaa markaa dadka kan sida ay baahidu ragga qaarkood meesha ay ka gaari jirtay, haddana inay ahaayeen dad dhowrsoon oo ka mida un raggaale ansaara hantidiina haysta ku tilmaamayo ka mid ah, ama dad dhowrsoon oo ka mida kuwa Ilaahay Qur-aanka uga markhaati kaceleeyay: lilfuqaraai aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljahilu agniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wama tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay markuu warramay dadka wax la siinaya wuxuu tilmaamay inay kuwa ka mid yihiin fuqaro Ilaahay dartii u xidhmay oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii ka yimi oo usoo hijroodo halka jooga, oo laa yastatiicuuna darban fi lard, awoodi kari waaye, laa yastatiicuuna darba inay dhulka tijaareeyaan oo xoogsadaan yeeli kari waaye. Yaxsabuhum aljaahilu agniya, haddana dhowrsooni waxay ka qabaan baa Ilaahay yidhi. Ninkaana xogtooda hoose ogeyni dad waxaystuun buu moodaya inay hani yihiin un baa la moodaya. Waayo caade may ahaan jirin dadkii muslimiinta inay dowrsadaan, caadana may ahaan jirin dadka muslimiinta iyagoo gaajo lama yirbeelaya inay wax sidaa u socdaan. Dhanka kalena caade may ahaan jirin qof muslimi inuu seexdo isagoo walaalkiioo muslimi dhankan uu ku gaajaysan yahay. Walidalik baa kooxda tan Ilaahay wuxuu leeyahay yaxsabuhum aljaahilu agniya, kuwa waxhaystaa hani bay moodi jireen min atacafuf, dhowrsanaan daraaddood baa Ilahay yidhi. Laakiin baa Ilahay haddana leeyahay tacrifu bisiimaahum, calaamadahooda aad ku garanaysaa baa Ilahay haddana leeyahay. De qof aan waxba haysanin inkastoo isasturo isasturo isasturo, haddana waad dareemi kartaa un qofkan inay ka cas tahay ama inaanu waxba haysanin. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka wax kuma weydiistaan iyagoo ku celcelinayo noo dhiibaa leh ee wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim baa Ilahay leeyahy. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan lahaa, bilaash looma odhan axaadiistan a maqashaan, tacaamu litnaini yakfi halaath. Yani waa raggu markuu sii caraabayo midhmidhka guriga leh ayaa la tilmaamayo raggan inay wax kasii kaxeeyaan. Markaasaa uu nabigu lahaa raashinka midkuna labuu ku filan yahay, ka labaduna saddex buu ku filan yahay. Casuumad maad karin, waxna maad karina, waa intii yareed islaanta ay kusii samaysay ayuu nabigu leeyahay mid kusii faralaab, waa iskaga kii fillaanaysaa. Markaasuu nabigu u tilmaamaya tacaamu lwaaxid yakfi ithnain ama tacaamu lithnain yakfi halaatan, tanuu nabigu tilmaamayo. Axaadiistan oo dhami ragga kan bay ku socotaa, waana kuwa Ilahay leeyahay wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha. Waa ragga aan waxba haysana in badan la tilmaamayo. Ragga kani aad bay u badnaayeen, duruufaadkooduna waa kala gedisnaayeen, waktiyo kala gedisanna waa noolaayeen. Laakiin kaasi waxaynu leenahay cumuuman wuxuu ahaa mujtamacii reer Madiina ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhisay. Waxaynu markaa u bilaabi doonaa mujtamacaasi dadka kale siduu ula dhaqmay, ama ha noqoto heshiisyo la galay ama ha noqoto dagaalo la galay, oo inta badan siirada dadku waxay u yaqaaneen un dagaaladii uu nebigu galay ee ah isaga iyo mujtamacii gaaleed ee kale. Laakiin runtii daraaso fiican waxa u baahan oo lowlaa aanan ka cabsanayn daalitaankiina u baahan daraasa in la siiyo mujtamacan islaamiga iyo gudihiisu si u dhisnaa, intaan lagu ordin uun had iyo goor laga warramin uun dagaalkii gaalka lala galay. Mujtamacan gaalka la dagaalamaya maxaa sameeyey, qaabkuu u samaysmay? Haddaan mujtamacan lahayn gaal cidina iska dhicin kari mayso, laakiin gaal waxaa la iska dhicin karaa marka mujtamaca kan uu noqdo kii la sameeyey ee la dhisay. Qaabkuu nebigu u dhisayna runtii waxay u baahan tahay in in badan la daraaseeyo. Wallahu aclam.
Fadlan cajalada dhinaca kale u rog.
Waxaynu ku jirnay siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina usoo hijrooday iyo unkitaankii uu unkayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine mujtamacii ku noolaa. Waxaynu ka soo warrannay mujtamaca Madiine ku noolaa iyo dadku u qaybsanaa, oo nidhi wuxuu u qaybsamaa Carab isugu jirta mushrikiin iyo kuwa islaamayba, iyo waxaynu nidhi Yahuud. Carabtuna waxay u kala qaybsanaayeen baynu nidhi kuwa muhaajiriin oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday, iyo ansaartii u badnayd Aws iyo Khasraj ee magaalada sii deganayd. Madiina duleedadeed iyo agagaarkeeda iyo gudaheeda qaybo ka midaba waxaa deganaa baynu leenahay dad kale oo gaalo ah oo mushrikiin ah. Waxaynu ka hadlaynay markaasi qaabkii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey mujtamaciisii koowaad. Waxaynu kusoo jirnay markaa inagoo tilmaamnay siduu Nebigu u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii. Takwiinka mujtamaca madaniga markay ka warramayaan culamadu in badan waxay sheegaan, culamadii hore waxay odhan jireen alkitaab aw asaxiifa ou Nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan. Culamadan dambe mucaasiriintiina had iyo goor ay ku tilmaamaan iclaan dastuur almadina ama almucaahada ama iclaan dastuur, erayo casriyo noocaasi ay adeegsadaan. Waraaqda tan la tilmaamaya waa waraaq ka warramaysa heshiisyadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhex maray saxaabadiisa, yani mujtamacoodii siduu isugu habeynayay, isugu xidhxidhayay, iyo saxaabada iyo ama muslimiinta iyo yahuud. Wasiiqada tan inta badan waxaa wax ka qora culamada ka warrama tandiimaadkii idaariga ahaa ee uu Nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayi doonaa bal wasiiqada marka hore sugisteeda inaynu ka warranno, sida uu soo naqlinay Akrim Diyaa Alcumari xafidahu llah. Waayo wasiiqadu waa wasiiqo runtii aada u muhima, laakiin daraasadeeda waxa ka horeeya inay sugitaankeeda la sugo. Wasiiqada tani waxay ku soo aroortay dhowr masder. Kow, waxa soo arooriyey Maxamed ibnu Isxaaq, siiradiisa ayuu ku soo arooriyey. Nasiib daro, laakiin wuxuu soo arooriyey iyadoo aan sanad wadan. Markaasi isaga waxaa ka soo naqliya inta badan Ibnu Sayid Innaas iyo Ibnu Kathiir, labada sheekh waa ka soo naqliyeen. Imaam Albayhaqi raximahullah isna waa soo naqliyey isagoo sanad u yeelay taa Ibnu Isxaaq can ariiqii sanad u yeelaya, laakiin wasiiqadu aanay dhammaystirnayne ku saabsanoo qura tii ansaarta iyo muhaajiriinta dhexdooda uun ku saabsanayd oo aanay la soconayn qeybta yuhuudda ku saabsani. Ibnu Sayid Innaas muarikha la yidhahda muslimka wuxuu kaloo soo arooriyey, Ibnu Khaytama buu ka soo arooriyey iyadoo sanadkeeda wadata. Waxaa kaloo soo arooriyey isaguna fi kitaab alamwaal Abi Cubayd Alqasim Ibnu Salaam ayaa soo arooriyey. Waxaa kaloo isna soo arooriyey kitaab alamwaal Ibnu Zanjaway oo min ariiqi Imaam Zuhri ka soo arooriyey. Marka la taxliiliyo ama culamaa alxadiid wasiiqadan sanad ahaanteeda ama sixadeeda markay taxliilinayaan, sanadadani ma xoog badna dhammaantood marka laysku wada daro. Ibnu Isxaaq iyadaan sanad lahayn buu keenay baynu nidhi. Imaamu Lbayhaqi wuxuu soo arooriyey sanadka isagoo uu ku jiro nin la yidhaahdo Sacd ibn Lmundar oo cinda Ibn Alxajar yani maqbuluna. Ibnu Khaytama wuxuu soo arooriyey isagoo sanadka uu ku jiro nin la yidhahdo Kasiir ibnu Cabdallah oo la yidhahdo waa nin in badan mawduucaadka arooriya. Alqasim ibnu Cabdisalaam wuxuu soo arooriyey Ibnu Salaam sanad munqatica oo Imaamu Zuhri ku jooga. Imaamu Zuhrina waa min sigaari taabiciin oo xadiidkiisa waa waxaa lagu tilmaamo mursalka, waa mursalka weliba aan xooga badnayn. Laakiin cumuuman markaynu eegno heshiiska kan ama mucaahadadan waxyaabaha gudaheeda ku jira qaybo ka mid ah, iyadoo aan saan u dhammayn, qaybo ka mida waxaa laga dhex heli karaa Saxiixu Lbukhaari iyo Muslim. Macnaheedu waxa weya qaybo ka mida waa sax. Waxaa kaloo qaybo ka mida laga kala dhex heli karaa musnadka Imaamu Axmed ama Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi. Waxay culamadu yidhahdaan markaa inta nusuusta ee kusoo aroortay kuwaasi unbaa min xaysu tashriic, yani sharci lagu binayn karaa, la adeegsan karaa, waxa kale ma asixin. Laakiin culamaai taarikh soo Akram Diyaa Cumari uu qabo, wuxuu leeyahay taarikh ahaan waa isaga aroorin karnaa.
Litaariikhna markaynu u eegno waa wax la ictimaadi karo uun. Usluubka nusuustani xataa u qorantay buu leeyahy, markaynu u fiirsano waa usluub yar oo kookooban oo u eg cahdigii nebiga sidii wax loo qori jiray oo kale ah. Waxaa kaloo iyana meesha ku taalla in badan oo culamaai taariikhi ay sugayaan inay jirto heshiisuu nebigu yuhuud la galay, oo qolo kasta marka la caydhinayo ama magaalada la isku dilayo waxaad arki doontaa iyadoo laleeyahy waxay buriyeen heshiiskii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Marka heshiiskaasi oo mufasal ma aha marka kan, laakiin waxaa meesha ka muuqato inuu heshiisi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay. Marka aan soo koobo wasiiqada tan, nimanka ururiya masalan waxay ku tilmaamaan ilaa 47 bandi, laakiin bunuuddu isku si uma wada qorre. Qaybina waxay ku saabsiisan tahay muslimiinta dhexdooda, qaybina waxay ku saabsan tahay muslimiinta iyo yuhuudda dhexdooda. Markaan ku horeeyo qaybta muslimiinta dhexdooda ku saabsiisan, oo aan odhan karno inta badan malaa iyadu in badan oo ka midi way asaxday, waayo waxaa la helayaa iyadoo nusuus kale ku soo aroortay. Matalan bandiga labaad ee heshiiska kale wuxuu dhigayaa annahum umma waaxida min duuni innaas, dadka muslimiinta ah ee Madiine wada degani inay ummad keliya yihiin dadka kale sokadood. Yani wuxuu sheegayaa muslimka waxa isku xidha ummad ka dhiga inuu yahay raabitat alcaqiida. Muslimku qoomiyad iskuma xidho, soomaalinimo ama yamaninimo ama wax ka qoomiyad maaha muslimka waxa isku xidha, qabiille iskuma xidho. Waxa rasmiga ee ummad ka dhiga ee ummadnimadooda jirsiiya waa caqiidada, yani waa mabda ay aaminsan yihin. Sida awgeed iyadoo carabi ay ku soo dhaqantay fikrada qabiil oo qabiilku aada ugu wen yahay oo waxa la isugu hiiliyaa uu qabiil yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu mujtamaca kan sugo oo ku sugo diintooda oo uu ka dhigo walaaga rasmiga waxay isugu hiiliyaan ee hiil iyo dhiig iyo nafba ku wadaagaan inay noqoto caqiido. Dabeetana waxaa la yidhi ummadda muslimiinta ahi dhammaantood ayaa umma waaxida isku ah min duuni innaas baa la yidhi. Waxaa la rabaa in laga sooco ummadda muslimka umamka kale oo dhan, inaanay waxba la wadaagin yahuud iyo gaalo iyo dadka kale oo dhan, ee muslimku inuu muslim wax la wadaago. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine waktiguu joogay wuxuu ilaalinayey inay taasi xoog u soo muuqato. Walidalik buu wuxuu ka reebay xataa inay mujtamaca kale Madiine u degan xataa inay u ekaadaan. Nusuus badan baa nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamaya maxay? Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Cidda cid isu ekaysiisaa buu nebigu yidhi iyagu ka tirsan yihi, si uu u kala tilmaamo inaanay isu ekaynin. Ama axaadiisuu nebigu leeyahy laa tashabahu bilyahuud, waar yahuud ha isu ekaysiinina. Waayo inta badan dadku dadka ay dharka iyo midabka iyo wax la wadaagaan isu ekaysiiyaan, marka dambe isku dhaqan iyo waxuunbaa la wada noqdaa. Walidalik buu nebigu wuxuu rabay in badan inay ka soocmaan. Waxaynu arkaynaa sidaa awgeed isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam saxaabada u tilmaamaya masalan yuhuudda khilaafa, yuhuuddu madaxa ma xinaysata, idinku xinaysta, yani erada xineeya. Isagoo nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam Caashuuraa sooma, laakiin yuhuudda Caashuuraa soontee Taasuucaana ku dara, sagaaloodkana ku dara. Isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam yuhuuddu kabaa kuma tukatee kabaa ku tukada. Yani caamadeena way la yaabsa haddii nin kaba uu ku tukado, laakiin fi shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya kabaana xataa ku tukada buu nebigu yidhi, oo yuhuudda khilaafa iyagu kuma tukadaan. Waxaad moodaa in sunna uu nebigu ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam inaan dhaqanka yuhuudeed oo dadkii ahlu kitaabka ugu badnaa ee la degana magaalada Madiinaha inaanay dhaqankooda qaadanin wax walba. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ku khilaafa si ummadnimadoodu ay u muuqato. Masalan bandiga saddexaad ilaa ka 11aad ee heshiiskan ka mida, siduu sheekha kale usoo naqliyey, waxa uu heshiiskaasi dhammaantii sheegayaa 3 laga soo bilaabo ilaa iyo 11. Waxa uu sheegayaa qabaa'ilkii Carabeed ee ansaarta ahaa qaab dhismeedkoodii inuu sii jiro, laakiin waxa loo yeelay qaabkay u jirayaan inuu sifooyin ku xidhnaado. Yani islaamku ma odhan qabaa'ilka hala tirtiro, yaan qabiil iyo cid magac sheegatay waxaa ma odhanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku waxay ummad ku yihiin inay islaamnimada tahay. Amaa cashaa'irtan iyo qabaa'ilka kan qabiil weliba sidiisii buu jiraya, laakiin bisharti kow, laysa mina man dacaa ilaa casabiya buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nagama mid aha Sunan Abi Daawud xadiidkii soo arooray, ka dadka ugu yeedho qabiil, casabinimo ka dadka ugu yeedha. Laakiin waxaa loogu talagalay qabiilkan isimkiisan jiraya iyo qabaa'ilkan jiraya inay u jiraan atakaaful alijtimaaci, waxaa la yidhaha bulshadu danaheeda gaarka ah in lagu ilaaliyo. Oo waa maxay? Dadka muslimiinta caqiidaas ku wada xidha, laakiin isgarabgalkii mujtamacu u baahnaabaa waxaa la yidhi cashaa'irta ha ku salaysnaado. Maxaa ka mid ah? Masalan, shareecadu waxayna fartay abnaa'i lusra waaxida inay isku leeyihiin xidhiidh gaara oo dhaqaalayn gaara isku leeyihiin. Masalan, guriga inta wada joogta, aabbaha iyo hooyada iyo carruurtooda iyo reerka inta kusii dhadhow, intaas waxaa la yidhi de masalan nafaqaadka isugu waajibay fi shariica, biilkii iyo wixii lamida ayaa isugu waajibay. Waxaa jira afraad ila cashiirada dadka wada wadaaga. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jirsiiyey inay u jiraan maxay? Tadaamunka qabaligaa inuu jiro. Tadaamunkani waa maxay? Waa waxaan iminka duwalku inta badan ay qabtaan, insurancekan iyo dawladdu public servicekan tirada badan le ay qabtaan. Mujtamacii islaamiga awalka ah reerkaa waxaasoo dhan qaban jiray. Walidalik qabiilku wuxuu wada wadaagayay dafci diyaad. Masalan, cid ka mida hadday khata wax u disho, qof baa qof gacantiisa khata uu ugu dhintay, maaha waxuu u kasoo jinaayo u galay maaha. Ciddii reerka laga dilayna waxay xaq u leeyihiin in diyadii la siiyo. Ma insurance baa la tegaya? Ma shariica insurance ma jirin. Waxaa la tegayaa oo diyada tan wada wadaagaya maxay? Cashiirada tan ama qabiilkan baa wadaagaya, oo caaqilada diyadaa lagu leeyahay, qofka laguma laha. Masalan, fi shariica alislaamiya haddii qof gaf loo dilo, gaf buu u dhinto, looguma talagelin la dile, toalun baa dhacday, maqaadirto qofkii ugu dhintay, diya waajibtay. Diyadiyaa lagu leeyahay qofkan gafka uga dhintay laguma laha. Waxaa lagu leeyahay cashiiradii, reerkii ama tolkii ama qabiilkii baa lagu leeyahay. Waa caaqilada waxa la yidhahdo. Wuxuu nebigu cashaa'irtan isugu xidhay masalan inay maxaabiista laga qabsado dagaaladan iyaga iyo islaamku ay wadagaleen, gaalada maxaabiista ay qabato kale inay wada bixiyaan oo soo wada furtaan. Waxaa loogu talagalay inay sameeyaan kuwooda baahan inay wax wada siiyaan. Bale waxaa laga dhigay masalan xaafadda inta ku nool. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kale: "Maa zaala Jibriilu yuusini bijaar xataa danantu anahu sayurisu." Igamuu tegin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu jaarka intan xaafadda yar inuu ii dardaarmo, ilaa aan moodayba inay isdhaxli doonaan. Yani waxaa la rabaa mujtamaca kane si isugu xidhmi lahaa. Afraadda alqarya alwaaxida masalan, afraadda ku wada jirta, waa ka nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ma jiro dad meeluhoyda oo uu dhexdooda qof muslimi gaajo ugu baktiyo ama uu ku gaajoodo ilaa iyo Ilaahay dimadiisu waa ka beri. Abnaa'i almadiina alwaaxida, dadka magaalada wada dega xataa waxay leeyihiin qaab takaaful ijtimaaciga isugu xidhaya. Masalan zakada ninka reer masalan Hargeysa ahi zakada uu bixiyo waxa xaq loogu leeyahy inay magaalada Hargeysa ku baxdo, ilaa iyo kuwan ay baahdaan mooyaane looma gudbinayo reer Berbera ama reer Burco looma gudbinayo zakada madiinada tan ay leedahay. Wahaakada waxdaadka yaryara mujtamaca saanuu nabigu isugu xidhxidhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu talagalay inay noqoto mujtamaca meesha isku xidhaysa. Walidalik baa bunuudda heshiiskaasi uu nebigu galay ee uu saxaabada la galay sida la tilmaamayo, masalan wuxuu tilmaamaya: "Almuhaajiruuna min Quraysh calaa ribcatihim yatacaaqaluuna baynahum wahum yafduuna caanihim bilmacruufi walqisطi bayna almu'miniin, wa bni Cawf calaa rabcatihim, wa banu Lxaaris calaa rabcatihim, wa banu Saacid calaa rabcatihim." Qabiil qabiil baa loo soo tilmaamay. Oo maxaa la sheegayaa? Koox waliba masalan diyada iyo makti iyo dhiigga sidii ay u wada bixin jirtay inay wada bixin doonto. Kow, maxbuuskooda inay soo wada furtaan oo macruuf ay ku soo wada furtaan. Marka laga bilaabo heshiiskan bandiga 13aad ilaa ka 21aad, waxay iyaguna ka warramayaan jaraa'imta mujtamaca ka dhex dhacda mas-uuliyaddeeda cidda qaadi lahayd. Yani Madiine markuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam booliis ma samaynin oo ma odhanin booliis iyo ciidan looma samaynin markiiba wax xukuma, laakiin waxaa la adeegsadun mujtamacu takwiinkiisa, qaab dhismeedkii mujtamaca uu dhisnaa. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dadka mu'miniinta dhammaantood, ina almu'miniina almuttaqiin aydiihim cala kulli man bagaa minhum, baa bunuudani sheegaysa. Mu'miniinta muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsanaysa waxay gacantoodu u wada jirtaa Ciddii xadgudubta oo ibtagiya dasiicata ulm, dasiica ee catiya, ama cidda doonta xaq aanu lahaynoo maaleed oo dulmiya, aw isman ama dembiya, aw cudwaanan aw fasaadin bayna almu'miniin, wa ana aydiihim calayhi jamiica walaw kana waladu axadihim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, heshiiskani waxa uu sheegaya dadka mu'miniintii cidda xadgudubta inay dhan ka wada ahaadaan. Reer Madiine oo dhan waxa mu'mina muttaqiyi ciddii dembiilaa in dhan laga wada noqdo, oo qof xaq aanu lahayn doonaya ama wax dulminaya ama dhib geysanaya inay muslimiintu dhan isaga wada raacaan. Sidaa awgeed baa matalan bandiga 21aad wuxuu nabigu tilmaamaya: waman ictabata mu'minan qatla can bayina fainahu qawad. Qofka qof mu'mina dila ee jinaaye la-aan u dila, isagaan wax dembiya geysanin dila, yani dil camdiya sameeya, qawad baa lagu leeyahay. Qawadku waa maxay? Waa in lasoo qabto oo la dooransiiyo cidda weliyul amriga ah. Yani dulmiga ay qabaa'ilku galaan waxaa ka mida qof baa qof dilaya, inta dhabarka la geliyo ayaa la odhanaya odayadayada la xaajooda. Waa dulmi, dhiiggaad la wadaagtana haddaad qof dhiig muslim galay oo dembi ku galay intaad dhabarka gelisa aad tidhahdo aan ka wada hadalla, adaa dembiilaha, dhiiggana qayb baad leedahay markaas. Waana kuwuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo man aawaa muxdithan, qofka hooya qofka noocaa sameeya ee dhiiggaa kale noocaasi hooya ama u gargaara, Ilaahay nacdashiisa korkiisa ahaatay, cadhada Ilaahay baa ilaa qiyaamaha korkiisa ahaatay, Ilaahay ka aqbali maayo wuxuu bixiye wuxuu geysta toonaba nabigu ku tilmaamaya. Yani laa yajuus marnaba. Maxaa lagu leeyay? Waxa xaq loo leeyahay qofka qof dilay hadday dhacdo inta lasoo qabto in marka hore la makansiiyo ciddii dilka loo geystay, gacanta laga geliyo, iyaga markaasi la dooransiiyo laba hal: in qofkii qofka loo dilay marka la xaqiijiyey inuu dilay dembiguu ku cadiyey, in ay u dilayaan iyo inay mag qaadanayaan, iyo hadday doonaan inay cafinayaanba, taa in iyaga la weydiiyo. Qabiilka la weydiin maayo, taana waa dulmi. Nimaan ninka laga dilin intuu iska cadhaysiy haddaan reer hebel lahay inuu yidhaha caynkan baan leenahay. Waxaa la makansiinayaa qadiyadda tan xaq u leh ciddii laga dilay wariiska ahayd, ciddii dhaxalkiisa lahayd, ciddii casabada ahayd ee uu qofka kan inankiisii aabihii, kaasaa la makansiinaya. Kaasaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo waan cafiyey, inuu yidhaahdo yani diyaan qaatay, inuu yidhahdo waan dilaya, xaq buu uleeyahay. Dabeetna nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, matalan bandigaasi dadka mu'miniinta ee meesha wada degan, qofka qof mu'mina dila ee jinaaye la-aan ku dila dhan in laga wada noqdo oo la makansiiyo ciddii uu cidda ka dilay, oo qofkaasi loo bandhigo qawad, loo bandhigo yani in diyo laga qaato ama in la dilo ama in la cafiyo in loo bandhigo. Uma banaana buu markaa nabigu leeya qofka mu'minka ee qiray wasiiqadatan ee maalin qiyaamo rumaysan inuu qof waxaa geystay uu soo hooyo ama uu u gargaaro ama uu u hiiliyo. Hadduuse saa sameeyo buu nabigu ku tilmaamaya, saa wasiiqadaas tilmaamayso, fa ina calayhi lacnat llahi waqadabuhu yowma alqiyaama, Ilaahay nacdashiisa iyo cadhadiisa maalinta qiyaamo korkiisa ahaatay, Ilahayna ka aqbali maayo sarfi iyo cadli toona. Idan wasiiqadu waxay sheegaysaa mu'miniintu siday degaan u wada lahaan lahaayeen, ay u suurtoobi lahayd inay wada noolaadaan. Waxay sheegaysaa inay buulis ka wada yihiin dadka mu'miniinta o dhami qofka dembiga galay, miduu la dhashay iyo mid aanu la dhalanba in lasoo wada qabanayo. Waxay wasiiqadu sheegaysaa walow kaana waladu axadihim, kaad dhashayna ha ahaadee inaad dhanka kale jirto, kaad dhashay xataa adduunya ka dembiga geystay adigu safkiisa ma tidee safka dadka kalaatay ilaa iyo inta dembigaasi la faydayo. Wasiiqadu waxay kaloo sheegaysaa qofka mu'minka ee mufraxa ah, mufrax waa waxay ku fasiraan inuu yahay kii daynku uu culaysiiyey ama kii asiirkee la xidhay, ama Ibnu Sacad oo kale wuxuu ku tilmaamayaa ninka reerka la noole xilfodaaga la leh ee aan walaa iyo casabo midna aan kaga mid ahayn, nasabkiina kaga mid ahaa, walaagna kagama mid ahaa, laakiin xilf buu kula jiraayo kale. Kuwaasoo dhan in la kaalmeeyo oo isna uu reerka saasi kaga mid noqdo, wax laga bixiyo ama caaqiladii iyo wixii la wadaagay in la wadaago.
Ay sheegaysaa matalan bandiga 12aad xilfi axlaafta nooca kana. Waxa uu bunuudda matalan bandiga 14aad uu tilmaamaya mu'minka inaan kaafir loo dili karin, gaalka iyo mu'minka inaan laysu dili karin, gaalna inaan muslim looga hiilin karin. Wuxuu sheegayaa bandiga 17aad, qodobka 17aad matalan, dadka mu'miniintaa nabadooduna inay nabad qura wadatay, dagaalkooduna inuu dagaal qura wadayay. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacada islaamiga hadday dagaal iclaamiyaan, inaad xaq u lahayn inaad tidhahdaan ugu heshiis baan la gelaya. Haddii heshiis la iclaamiyana, inaad xaq u lahayn inaad tidhaahdo maxay, dagaal baan gelaya. Ee ghazawaadkaasi iyo jihaadkaasi wuxuu nabigu iclaamiyaana inuu dagaal yahay, wixii kalena in nabad lagu wada joogayo. Waxa matalan bunuudatani ay sheegayaan gaaladu inay iyagu isku dhan yihiin, dadka mu'miniintiina walaaga inay iyagu wadaagaan. Waxaa bunuudda tan ka mida masalan in mushrikiinta Aws iyo Khasraj wixii shirkiga weli kusii hadhay inaanay xaq u lahayn inay magan geliyaan Quraysh. Quraysh yani xarbi baa u iclaansan iyo muslimiinta dhexdooda. Markaa mushrikiinta tan Aws iyo Khasraj ka tirsan ee degan magaalada Madiini inaanay iyagu xaq u lahayn inay magangeliyo siiyaan nimanka Quraysheed ee muslimiintu ay dagaalka ku wada jiraan. Waxaasoo dhamme waa waxyaabo wada sheegaya bunuuddii ama heshiisyadii muslimiinta dhexdooda loo galay. Heshiiska dhanka Yuhuudda isagu wuxuu sheegayaa, markaynu soo duuduubno, in ay Yuhuudina ummad gaarkeeda u jirta ay tahay. Yahuudda weliba uu sii kala qaadqaadaya, Yuhuuddu qaar Carbeed oo Aws iyo Khasrajkan iyo kuwa ka tirsan, laakiin yahuudoobay baa jira oo markaasi iyaguna ummadda Yuhuudda lagu tirinayo. Waxay sheegayaan markaynu soo duuduubno magaalada Madiina in la wada difaaco, Yahuudda iyo muslimiinta iyo waxaan oo dhamin dawla waaxida bay ku wada jiraan taxta qiyaadati Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani dawladdii koowaad ee Madiine ka dhalata Islaam baa hogaaminayay, laakiin bulshadu cid walba way isugu jirtay. Bulshada mushrikiinna way ku jirtay, yahuudina way ku jirtay, magaaladay la deganaayeen. Idan xuquuq waxaa loo siinaya in magaalada difaaceeda dadkao dham inuu xaq wada leeyahay, in dhammaantood la wada difaaco, kharashka lagu difaacayo in dhammaantood wax laga wada bixiyo, cid waliba diinteeda inay haysato. Oo markay afraad timaado, waa laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Shareecada islaamiga yani dadka diinta laguma qasbo. Isagoo qofku yahuudiyu ku dhex noolaan kara dowladda muslimka ah, isagoo Kristan uu ku dhex noolaan kara dowladda muslimka ah. Markay caqiidada fardigaa timaada iyo shacair tacabudiga qofku uu samaysanayo, waa laa ikraha fi ddiin. Ama qaanuunka caamkaa markay timaado, de waa shareecada. Sida qaanuunka maanta madaniga xataa reer galbeedka iyo dad kale isticmaalaba waa sida qaanuunka dawladdu ay leedahay, waad ku qasbantay. Nidaamka baacimushta, nidaamka dhaqaale, nidaamka siyaasadeed, waxaasoo dhan waa qaanuun caam oo mujtamaca ka dhexeeya. Diinta doonto haysta, waad ku qasbantay inaad qaanuunkaasi fuliso. Ama ka shaksiga ee hoos marka loo dhaadhacee diinta iyo waxa qof waliba galbeedka maanta markuu joogo wuxuu xaq u leeyahay maxay? Diintu doono inuu haysto, muslima, Kristan iyo yahuudiya. Waxa kan ma aha inay iyaguna markaa ka dhigaan marka la yidhahdo dadka shareecada way ku qasbayen in la yidhahdo maya, diintiina dad ku qasbaan ma aha. Yani islaamku shareecadiisu waa qaanuun caam oo dowlad loogu talagalay. Walidalik kuma xidhna inaad rumaysantay iyo inaanad rumaysnayn, ee waa qaanuuni dawla. Qaanuuni dawlana mujtamaca hoos yimaado dhan waa lagu fulinaya. Ama markay timaado adyaanta iyo dadku waxay haysanayaana, waxaasi waa laa ikraha fi diin bay shareecadu qabtaa. Qofna diin laguma qasbayo ee qof waliba diintiisu haysanaya. Lama odhan karo markaa meel hadday siyaadada shareecadu yeelato Islaam baa dad lagu qasbay, lama odhan karo, waayo qaanuunka wadcigaaba waa lagugu qasbaya. Ee waxa weeyaan islaamku waa qaanuunkii dowladda sharciga ahaa, laakiin dadka ku hoos nooli way noqon karaan dad Kristana ama yuhuuda ama muslima way noqon karaan. Laakiin qaanuunka caamka ah ama siyaasiga ama iqtisaadiga ama kan ama waxaasoo dhami waa inuu noqdaa qaanuunka shareecada ay tilmaamayso. Idan Yuhuudda waxaa loo tilmaamay inay diintooda hoos ahaaneed haysan karaan, macaabidooda iyo waxoodana inay u jirayso, muslimiinta iyo Yuhuudda iyo dhammaantoodna in la wada difaacdo magaalada Madiina. Waxyaabaha iyaga u gaarkaa yahuudeed, waxaa nabiga Ilaahay uu dooransiiyey Hadday iyagu ula yimaadaan, hadduu doonana inuu kala xukumo, haddii kalena inuu yidhaahdo tiina ku kala xukunta. Fain jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, wain tacrid canhum falan yaduruuka shaya, wain xakamta faxkum baynahum bilqist, in Allaha yuxibu lmuqsitiin, aayadka Alla ku tilmaamayo. Waana kuwii waayadii dambe masalan reer Banu Nadiir iyo reer Banu Quraydaas qabtay baa la yidhaha. Waa laba qabiiloo Yuhuud ka mid ah, laakiin way iskala sarraysiin jireen. Mujtamac Yuhuudi waa mujtamac categorial u nool, waa mujtamac iskala sarraysiiya. Xataa imikadan Israel waa categorial dadka ku dhex noole. Maadaama ay iskala sarraysiinayeen, reer Banu Nadiir waxay arki jireen inaanu ninkoodu nin reer Banu Qurayda u dhigmin, inuu ka diya bato. Yani diyada magta annaga nala siinayo, ninka dee reer Banu Nadiir haddii la dilo waa nin laandheeraah, waa in diyadu iska badataa, diyada caadigaa bay rumaysnaayeen. Markii Islaamku uu meesha qabsaday ayay murmeen. Dabeetana waxa la yidhi, waxay yidhahdeen aan isula tagno Islaamka, oo reer Banu Qurayda yidhi may, diyadu wayna dadku sinaadaa intaa dad kale laga qaado. Dabeetana nabigay isula yimaadeen ba la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Imaamu Axmed musnadkiisa sanad xasana qisada kusoo aroorinaya ee ah sababtay kusoo degtay aayaddan ah wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binafs walcayna bilcayn, yani inaan naf reer Banu Qurayda iyo mid la yidhaahdo reer Banu Nadiir inaanay kala jirin, annafsu binafsi inay tahay nusuustaasi sababa ay kusoo dilaysa kusoo degaysa. Cala kulli xaal, wasiiqadan cumuumkeeda markaynu eegno, waxaa ka mid ahayd wasiiqadan baa la yidhaha bunuudeeda inuu nebigu xaaraantinimeeyey Yasrib siday Makaba uu Nebi Ibraahim u xaaraantinimeeyey, yani inuu xaram ka dhigay bayna labatayha, inaan dhirteeda la goyn karin, xayawaankeeda la dili karin intan magaalada gudaheeda. Heshiiska kan waxaa la yidhahdaa wuxuu sheegayey, aynu odhan karna ugu horeeye markaasi uu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, waxa weeyaan in cumuuman kow dadka muslimiinta xidhiidhka Ilaahay la leeyihin la xoojiyo. Kow masaajid buu u dhisay, Masjid Quba iyo Masjid Almadani, Masjid Nabowi. Kadibna mujtamaca muslimiinta buu isku xidhay oo alquwa ayuu ka dhexaysiiyey, walaalnimo muhaajiriin iyo ansaar la walaaleeyey. Kadibna mujtamaca muslimiinta ah buu u dejiyey xeer ay ku dhaqmaan oo shareecada waafaqsan oo ku saabsan ummadnimadoodu inay caqiidada ku xidhan tahay, qabaa'ilka iyo waxa kale inay takaaful ijtimaaciga hoose ku xidhan yihiin, ku salaysan yihiin, dadka muslimiinta iyadu waaxida inay yihiin, dagaalkooduna inuu dagaal wada yahay, silmigooduna inuu silmi wada yahay. Qofka muslimkii cidduu magangeliyo adnaahum, kooda ugu liitaa cidduu magangeliyo, kooda ugu sarreeyana waa inuu aqbalaya. Yani qof kastoo muslima cidduu magangeliyo siiyo waa la aqbalaya. Heshiiskaasi wuxuu kaloo ku salaysnaa Yuhuud in nabad lagu wada deganaado, inaanay magaalada wax dhibayana ka geysanin, shareecadu islaamigii inay noqoto sulta alculya, wainahu mahma ikhtalaftum fiihi min shay faina maraduhu ila Allahi wa ila Muxamadin sala allahu alayh wali wasalam ayaa bunuudda ka mid ahaaba la yidhahda. In wax kastoo la isku qabto ay shareecadu noqoto wax lagu kala xukumayo, siyaasa alculya meeshu inuu Islaamku yeesho, cid walibana inay diinteeda haysato, Madiinana in la wada difaacdo. Kaasi waa qaacidadii caamka ahayd ee ay ku dhisantay mujtamac almadani. Waxa markaasi labaad ee uu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam fikraddii jihaadiga ahayd, oo intii ay joogeen muslimiintu Maka Qur-aankii soo degay wuxuu ahaa kufuu aydiikum waaqiimu salaa. Yani Qur-aanku wuxuu sheegayay, sida Alla inoo tilmaamayo, shicaarka muclankii waktigaa hore wuxuu ahaa gacmihiina haysta oo salaada ooga. Waxay culamadu yidhahdaan yani asbaabo badan bay ku sababeeyaan oo mawqifka kan Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala inaan dagaal ka dhicin Maka gudaheeda waaga hore, waayo muslimiintu marka hore mustadcafiin bay ahaayeen, way yaraayeen. Ta kale dee haddii dagaal la iclaamiyo guri kasta xabadda joogta waa la qaban lahaa una waa tiro aada u yar bay ahaayeen. Waxaa kaloo meesha ku jirtay dadka kan waxaa la barayay inaanay naftooda u xanaaqeen, diintooda inay u xanaaqaan oo ilaashadaan, idan inay dulqaadka in badan bartaan. Markii dambe ee Madiine la yimi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey.